Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, musharaxa madaxweyne ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga, Cabdi Ciise iyo madaxdiisa, madax iyo mijabaa, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan odhan karaa ereyada qaar haddaan la waayo, shucuur ahaan baan isu yaro bedelayo, aad bay farxaddu iga badatay. Marka waxaa laga yaabaa wax badan aan doonaya maanta inaan la waayo, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaya inu Ilaahay waafajiyo. Waxaan leeyahay marka hore reerkii waa la sahamiyaa, sahan baynu dirnay, raggii sahanka loo dirayna waan ka mid ahaa. Waa la soo raray oo Cabdi Ciise iyo baashiisii maanta waa soo rarteen, waxaanad ku furteen gurigii tagaadda lahaa. War Ciidagalow, marka Cabdi Ciise guuro ee guriga uu ku furo, kii bidix degi jiray iyo kii midig degi jirowba, ila nidaam iyo kala dambaynu baynu lahayne dega. Cabdi Ciise wax yaroo ka mid a haddaan sifeeyo, Cabdi Ciise waa hormuudka koowaad iyo madaxda koowaad ee Ciidagale. Waxaan leeyahay hambaliyo halkaa maanta degteen, hareerahaynu ka degnay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Horaan idiiga sii horrayna xisbiga, aadna waan idiinku soo dhowaynaynaa. Ciidagalena waxaan leeyahay dardaaran, war dee halkay degaan un baynu hareeraha ka degi jirnay, sawsaamaa haddaan la istafirayn. Guri tigaadle baa la degay, reerkiina waa la furay, kii bidixda lahaa iyo kii midigta lahaayowba waynu degaynaa una tigaadii waa tan. Halkay ninadu jirto waxaa hormuud iyo sahan u ah Cabdi Ciise iyo bahihiisa judha laga dhex arkaa. War niradii Waddani bay jirtaa sanadkan, isaa ogaada Ciidagalow aabsaamina waa qolada shakigu ku jiro, qolada shakigu ku jiro. Mid kalena waan ku aqaanaa, sakiir iyo kabiir, madax iyo mijo. Mudane madaxweyne, mustaqbalka waxaa lagu yaqaanaa ololaha ugu sarreeyad adiguba markhaati ka tahay inay reerkani kow ka yihiin. Waxaan leeyahay waxaynu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani iyo baalladheeraantiisa. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Saaxiibka Rasiid Jaabiirna waxaan leeyahay hambaliyo, sidaa maanta u faraxsantay afar labalaabkeed baan u faraxsanay. Faraskaynu mar wada fuullay, hamigeennii aynu lahayn, hamigaynu lahayn iyo halkaynu higsanayna baynu maanta soo gaadhnay. Aad baan kuugu hambalyaynayaa, anigaa faraxsan oo adigaa faraxsan oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Ciidagale ee damiirka wanaagsan oo dhan baa faraxsan. Maanta waxaynu sahaminay meel aan lagu hungoobayn, meel aan lagu hungoobayn, meel laga xirqanayo ilhii biyaa lahaa. Waa xisbiga Waddani oo la isugu tegay dhammaan. Waxaa tidhi qaar baa waxay nagu xantaan, qaar baa waxay nagu xanteen inaannu ridownay. Waad ridowdeenoo waxaa ka ridowdeen qabyaaladii baa ka ridowdeenee diintii kamaydaan ridoobin. In qabyaaladda laga ridoobo oo dadka la isdhexgeliyo oo qoloqolada la baabi'iyo, hormuud idinka iyo raggaa tirisaba u ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadduu wasiirkii yahay, hadduu Ismaaciil Yaro yahay, hadduu Cabdilaahi Ciro yahay, hadduu Xuseen Caydiid yahay, haddii rag fara badan oo aan garanaya ay yihiin, eeg marka laydin leeyahay waa la ridoobay, xaggii qabyaaladay ka hadlayaane xaggii diinta kama hadlin. Xaggii qabyaaladaa ka ridowdeen oo waxa uga ridowdeen inaad dadka u horseedeen in laysu badheedho oo qabyaaladda laga tago. Annaguna hambalyaanu idin leenahay, waana idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay, madax iyo mijo, rag iyo dumar, dhammaan reer Cabdi Ciise iyo baayihiisa. Waxaan leeyahay hambalyo iyo farxad. Waan idigu faraxsannahay, waan idigu faraxsannahay. Hormuud baad ahaydeen, ummaddaad hormuud u ahaydeen, hoggaan baad u ahaydeen, wax badan baa laydin tabaya, halkeedii baa maanta dhigteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.